Haldoor Xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa tilmaamay inay degmada Facaweyne Garadaga ay tahay degmo u qalanta in laga dhigo darajada B, isagoo xildhibaanku si aqoonaysan u hoga tusaaleeyey taariikhda weyn ee dalkani Somaliland ku leedahay degmadani Garadag.
Marka laga hadlayo xagga institutionskan iyo dee waxaa waddanka yaalla, waa run, xeerar qabyahida way jiraan, xeerar fara badan oonu soo saarana way jiraan. Marka golahadan la hadlayna, golahan laga hadlayana, golahani waa golihii xeerarka ugu badan soo saaray. Waa run degmadan inay ahayd degmooyinkii sub district ahaa 1960-gii. Waa dhab inay ahayd 64-kii degmo. Waa dhab inay tahay iminka degmo u qalantay in laga dhigo grade B oo la gaadhsiiyo. Xaq bayna u leedahay sidaan anigu aaminsanahay. Laakiin waxaa kolley gabay, sidaan aaminsanahay, dadkeeda. Weli meel intay soo taagan ay kaga hadlayaan anigu maan rag. Weli meel intay soo taagan ay kaga hadleen anigu maan rag. Dadkeedaa gabay. Waxaan isleeyahay haddii dee sare in sare loo qaliyo horta dee in la aamuso dee waa isku midba, laakiin in layska aamuso lafteeda dee sharaf baa ku jirta. Dee afta boolen waa dahab. Laakiin marka dhinac kale laga eego, dee niman hadlin habartiina wax masisa bay tirahdaa Soomaalidu, dhaqan Soomaalidu aynu leenahay. Waxaan soo jeedinayaa oo guddiga gacanta ku haysa iyo ciidamada xogeynta baan ku boorinayaa ee golaha wakiilada inay degmadan Garada grade B ay gaarsiiyaan. Sidoo kale waxaan ku celinayaa, maadaama aan xeerkaa gudagalay, maan doonaya inaan ka hadlo, laakiin xeerkaa maadaama aan gudagalay, degmooyinka kastamada leh 10% ayaa laga jaraa baa layidhi. 10%-ka loo jiro degmooyinka kastamada leh, waxaan soo jeedinaya in lagu daro cashuuraha loo qaybiyo degmooyinka dalka ee dowladda dhexe u qaybiso. Marka Gabiley laga hadlayo oo kale, Gabiley waxaa loo xidhay cashuurta qaadka. Waxaan soo jeedin lahaa, haddii aan xataa loo jarayn, in laga soo bilaabo gobolka la yidhahdo Awdal oo Boorame laga soo geliyo qaadka, oo Boorame bil qaadka la siiyo si loo soo koriyo degmada Boorame iyo dadkeeda. Gabileyna bil la soo geliyo, bisha ku xigta laga soo geliyo Balligubadle, bisha ku xigta la soo geliyo, maxaa la yidhahdaa, Oodweyne, bisha ku xigta laga soo geliyo Buuhoodle. Intaa inaga maqay baynu ka dhasanayna. Dadkana dhaqaaluhu wuxuu noqonayaa wax fair ah oo siman. Waxaan soo jeedinayaa in si siman oo fair ah loo qaybiyo, waayo madaxweynaha qaranka iyo waajibaadkiisa tahay, dadkan isagaa ka mas-uula. Mid kasta oo ka midana wuu u baahan yahay, goob kasta oo ka midana madaxweyne uu yahay, mid ka codeeyey iyo mid u codeeyey labadaba. Waxaan usoo jeedinayaa oo ku celinayaa madaxweynaha inuu u qaybiyo dadka si fair ah, dhaqaalaha yar ama resourceska yar aynu haysano in uu u qaybiyo, uu si fair ah u qaybiyo.
Dhankiisa isna waxaa si faahfaahsan uga sheekeeyey taariikhda maguurtada ah ee ay leedahay degmadani Garadag mayrka degmadaasi Faarax Aadan Ciise.
Haddaan dib ugu noqo taariikhda degmada Garadag, runtii degmada Garadag waxay ahayd degmo qadiimi oo soo jireena oo ka mid ahaa degmooyinkii dowladdii ugu horreysay Soomaaliya ka dhalatay inay degmo ay ka qaadato, iyada iyo matalan ay ka mid ahayd. Xilligay qaadatay 1964-kii bay ahayd. Waxay degmooyinka la qaadatay meelo badan ay ka mid yihiin Buuhoodloo kale, waxaa ka mid ahaa Oodweyn oo kale, waxaa lamid ahaa Laasqoray oo kale, waxaa ka mid ahaa degmooyin fara badan baa jiray. Degmadii saddexaad bay ahayd ee gobolka Sanaag, Laasqoray, Ceergaabo iyo Garadag bay ahayd. Dhibaatooyin dhacay daraaddeed ama sistemadii maamulada Soomaalida ee isbedelaya daraaddeed ayaa systemkii dowladdii Siyaad Barre xilligii 70 iyo, ma garanaysaa, lixdii meelahaas ayaa looga bedelay degmada. Marka waxaa haddana dib loogu soo celiyey sanadkii markii uu dhici doono dagaalkii SNMta ee, ma garanaysaa, gobolada dib u xoreynta ee dheerkii baa haddana dib loogu soo celiyey dowladda Siyaad Barre. Mar labaad bay noqotay. Waxay noqotay goobihii, ma garanaysaa, aad iyo aad ugu firfircoonaaye lagu sameeyey shirarkii dib u heshiisiinta beelaha Somaliland ayay ahayd. Nabadeyn fara badan baa ka dhacday, shirar fara badan oo mustafiid waddanka u noqday oo faa'iido u yeeshay baa ka dhacay. Horumar badan bay samaysay. Deegaanku de wuxuu weye waa degmo weyn oo, ma garanaysaa, iminka degmooyinka waxay ku jirtaa sidaa. Arrintii doodii laga qabtay golaha maalmihii dhaweyto, runtii waxa weye aad iyo aad baan usoo dhaweynaa golooyina aad iyo aad u tixgeliyo. Markuu soo noqdo, insha Allahu, aad baanu usoo dhaweyneynaa, waayo waxa weeye degmooyinka aan la leedahayn ama ay xilli la bixiyey waxay ahayn degmooyinka majority qaar gobolaa weeyaan, waa dhammaantood waa gobollo. Iminkana degmaduna de marka la eego locationkay ku taallo iyo populationkeeda iyo, maxaan ku dhahdaye, deegaanka sida, ma garanaysaa, dee istaraatiijiyad ahaan siday ugu jirto Somaliland, meeshay kaga jirto, gobol bayba noqon kartaa.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsho TV, degmada Garadag.